Waxaa kaloo Qur-aanka lagu sheegay qisatu Yuusuf. Qisatu Yuusuf, ma oday duqu ahaad moodaysaan? Dhallinyaru ahaa. Naxnu naqusu calayka axsana alqasas bima awxaynaa ilayk wain kunta min qablihi la min alghaafiliin. Yuusuf, Qur'aanka waa qisada ugu macaan, qisatu Yuusuf. Hal cunwaan maa ka soo qaadan. Yuusuf calayhi salaam walaalihii way xasdeen, ceel bay ku rideen. Niman safara ceelka intay soo mareen bay biyo ka dhaansada is yidhaahdeenoo Yuusuf baa kaga soo baxay. Way qaadeenoo casiiza Masar, boqorkii Masar bay ka iibiyeen. Fatarabbaa wa taracraca fii qasri malik. Waxa uu ku barbaaray Nebi Yuusuf boqor qasrigiisuu ku dhex barbaaray. Quruxda Aadam awlaaddiisa Ilaahay uu u qadarayna kala badh baa Nebi Yuusuf la siiyey, kala badh. Kala badhkii kalena bani aadamka adduunyada ku nool oo dhan baa loo qeybiyey baa la yidhi. Intuu nebiga qurux leeyahay marka kala badhkii kale ayaa bini aadamka kale loo qaybiyey. Mid sankay kaga dhacday, mid indhahay kaga dhacday, mid foormigay kaga dhacday. Soo maahayn dee? Soo sidaa maaha? Mid hadalkay kaga dhacday, qaar baa hadal qurux badan leh, hadal macaan. Mid dhagahay kaga dhacday, ninba meel buu ka qurux badan yahay. Walaakiin Yuusuf calayhi salaam maxaad u malaynaysaa? Shatru aljamaal, Aadam awlaaddiisa quruxdii Ilaahay uu u qadaray baa la yidhi kala badh intoo la soo qaaday baa Nebi Yuusuf la duldhigay keligii. Markaasuu weliba ku barbaaray boqor gurigiisa. Ninka dhallinyarada ee la yidhi quruxdii bani aadamka loogu talagalay kala badh baa keligii lagu deeqoo la siiyey. Naagta ninkaa la kulantay aragta maxay is odhanaysaa? War maxay is odhanaysaa? Ka sunna bay is odhanaysaa inuu ku dhaafine. Ya salaam. Boqorkii haweenaydiisii, boqoraddii, marwadii boqorka ayaa mar alle markay Yuusuf way diranaysaa, illa waa ghulaamkayga, waa addoonkeedii, ayaa kaa gatoo iibsaday. Socodkiisay la yaabtaa, suuraddiisay la yaabtaa, gacmihiisay la yaabtaa, foormigiisay la yaabtaa, siijeedkiisay la yaabtaa, soo jeedkiisay la yaabtaa. Waxay tidhi, wallahi kan inuu ku dhaafin. Ya salaam, ya salaam. Laakiin waxay ka warqabin shaksigani shaksi caadiya maaha, waa shaksi Ilaahay ilaalshanaya weeyaan. Xilli boqorku uu ku maqan yahay socdaal ayay albaabadii oo dhan soo xidhatay. Boqorradda daa'iman gabdha ag jooga u khidmeeya, ragna aqal ka ilaaliya, dhinac walba ciidan baa ka taagan. Raggii ciidankiina waxay tidhi dibadda bannaanka ka ilaaliya guriga. Gabdhihii u shaqaynaya khadamkaygina waxay ku tidhi waad fasaxantihiin. Toddoba albaab baa culammadu qaar yidhahdaa, toddoba albaab oo isku xigtay soo qufulatay. Markaasay dhar foolxuna u soo xidhatay Yuusuf. Se u dirdiranaysay, u dirdiranaysay ku tidhi, Yuusuf, hayta laka bay ku tidhi, hadda aqalka aniga adigoo baa ku hadhnay ugu maanta. Dee kolkaana dee waa shaqaysanaynaa. Laa ilaaha ila Allah. Bal ka warrama arrintaasi hadday innakayna heli lahayd.
Waa laga samayn lahaa.
Mid baa la sheegayo maqaaxi buu fadhiyo, nin sheekha ag fadhiya. Marka gabadh baa dariiqa maraysa, markaa dhar fool xusidata, markaa buu sii eegay. Markaa sheekhii baa ku yidhi, war waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim, ku camal fal, ku camal fal buu yidhi, aayaddaa ku camal fal. Markaa buu yidhi, sheekh, wazayannaaha linnaadiriina miyaad maqan buu yidhi. Ya salaam. Markaa sheekhii baa ku yidhi, war aayaddaa ma aha meesheedii maa dhigin buu ka yidhi aayaddaas. Wazayannaaha linnaadiriina waa halkee? Waa nujuum fi samaa, waa xidigaha waxa loo jeedo. Waxafidnaaha min kulli shayطaanin rajiim baa ku xigta markaas. Markaas ya akhi taqi Allah, ha eegin, ka jeeso. Famaa baaluka, maxaad u malayn boqor haweenaydiisii uu qabayey iyada dusheeda imisaa nicmo dultaalla ka waran? Waa islaam boqore. Nin dhallinyaro oo shaab uu aqal ay ku dhex xidhatana ka warrama. Markaabay ku leedahay, hayta laka Yuusuf, adigii anigoonba aqalka ku hadhnay, cid kale kuma hadhine, ii kaale bay ku tidhi. Qaala macaada Allah inahu rabbii axsana mahwaaya. Soo mahay? Qaala macaada Allah.
Innahu Rabbii axsana mahwaaya innahu laa yuflixu aldaalimuun. Innahu Rabbii waa boqorka waxa u jeedaa. Boqorka ayuu yidhi waa Rabbigay, waa kii macnaha i barbaariyey aniga ee dharkanaan isxidhanahay ii gadayey ee noloshayda dhamma maaragtaana intuu iibsaday kafaalo qaaday weeyaan. Inaan xaaskiisa aan maaragtaane xumaan aan ula tagaa Ilaahay baan ka magan galay buuhi, Ilaahay baan ka magan galay. Sidaana ma sameeyo ilaa qof daalima mooyaane, daalimna ma aflaxa buu yidhi. Ku saliya rasuulka. Daalimkuna hee ma aflaxayo buu ka yidhi. Bas, jazaaka Allah khayr. Dee markaasay ku tiri aqalka qufulladiisii waa kuwa, waxaanan kaa dalbaday haddaanad ii samayna jarsiga, jaraska waa taqaanaa baan u malaynaya, jarsiga soo maha, jaras ayaan ku dhifanaya, gambaleel baa tirahda, koor ama gambaleel iska dhig. Deedna ciidanku intay soo galaan ayaan odhanayaa ninkaasi inuu iqasbuu rabay, ha la ii qabto, ha la ii xidho. Halka lagugu ridayna dib dambe lagu arki maayo. Asbaabtii oo dhan way ka soo xidhantay. Waa boqoradda haweenaydiisii, aqallada albaabadii oo dhanna way soo qufulato, way xidhatay. Waa nin dhallinyaro ah, dhar foolxunna waa u soo xidhato, markiiba waa arkaya, waa ujeeda, u arkaya. Walaakiin burhaanta Ilaahay baa timid caza wajalla. Burhaan bay ambiyada la socota, Burhaan oo waxaa la yidhi Ilaahay baa ilaalinaya, waa cisma in gaf ka dhaca Ilaahay baa u diidanoo waa la ilaalinayaa. Yuusuf calayhi salaam ma istaagine, wuxuu yidhi waad gashee waxaad doonta iska samee ma odhan. Innaga dadkeennu maanta waxay isku akhriyaan Ilaahay baa ghafuur raxiim, Ilaahay baa ghafuur raxiim, waa toobadkeeni.
ولا شديد العقاب.
Albaabkuu ku orday baa la yidhi, wastabaqa albaaba baa Ilaahay qur-aanka Ilaahay ku sheegay soo maha. Waxaa la yidhi albaabka ka u horreeya markuu qabtayba qufuladii iyadaa haysata, Ilaahay albaabka wuu jabiyaa markiiba, Ilahay baa u fura. Haddana way yaabtay, kii kaluu ku orday haddana saa markuu qabtaba balow uu kala jaba albaabku, qufulka dhan baa kala jabaaya. Haddana kii saddexaad, haddana kii afraad. Waxaa la yidhi kii toddobaad markuu gaadhay ayaysa soo daysa haddee toole. Albaabkii toddobaad markuu sidaa u furay Nebi Yuusuf, waxaa hor jooga boqorkii iyo ciidankiisii. Falamaa alfayaha sayidaha lada albaab qaalat ma jazaau man araada biahlika suu'a ilaa an yuzana aw cadaabun aliim. Iyadiiba hadal markiiba way tuurtay. Waxay tihi ninka reerkaagii damca inuu kaa faraxumeeyo abaalkiisu maxay bay tahay in lagu sameeyo? Sow ama in la cadaabo ama sow in jeelka loo taxabo soo maaha? Waa adiga arkaya uu qasbayay bay ku tidhi. Yuusufna uu hadlo, may ayadaa yeerinaysay buui, waad u jeedda adiguna. Markaabaa Yuusuf lagu yidhi sidan ku kala bixi maysaane maxkamadda lagu taagi, maxkamadda bay taaga. Dayaa joogay aqalka inan yaroo baa la yidhi walaasheed ay dhasho habaryar ay u ahayd oo markaa weliba gurguuranayo, xataa hadalka weli aanan keeninba oo xilligii ubadku ay hadlayeen aanan gaadhin ayaa la yidhi kaaba aqalka joogay. Yuusuf baa yidhi kaana maxkamadda hala keena buu yidhi, kaana maxkamadda hala keeno. Ma yar ha. Boqoraddii markii loo sheegay waxay tihi qaadoo geeya. Boqorkii wuxuu yidhi qaadoo geeya. Waxay leeyihiin macnaha Yuusuf sina maanta dembigan uga bixi maayo oo buu ku dhex jiraa. Laakiin waxay ogeyn waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhrajan baa ka qarsoon iyaka. Qofka Ilaahay ka baqee, Ilaahay ka cabsada, ciriiri kastoo la soo darsa meeluu ka baxaanuu yeellaa baa Ilaahay yidhi. Kii yaraa baa la keenay maxkamaddii. Yuusuf hadal uu hadlay, islaantii way hadashay. Yaa markhaati haystaa? Yarkanaan haystaa markhaati. Ilaahay idankiisa ku hadal buu yidhi. Ilmihii yaraa ee gurguuranaya xataa ee hadalka weli aanan keenin ayaa yidhi qamiiska Yuusuf ha la baadho oo xagga hore hadduu ka dilaacsan yahayna isagaa beenaalo, iyadaa run sheegaysay oo uu qasbayo oo iska celinaysay. Qamiiskiisu xagga dambe hadduu ka dilaacsan yahayna iyadaa qasbayso uu ka farxayo, dana xagga dambe ka xaganaysay. Waxaa la arkay halkee qamiisku intee ka dilaacsan? Dhabarka ka dilaacsan. Hadduu qofku Ilaahay ka baqo oo Ilaahay u xasuusto, cidhiidhi kastoo aad geshid Meelaad ka baxda Ilaahay kuu samayn. Haddaad tidhaahdid waxan waa xaaraan, waad gashay, iska laaqo oo waxaad doonta eeg oo waxaad doonta cun oo waxaad doonta samee, oo tidhahd Ilaahay baa kafuururaxiima, waxaad halis u tahay in markaad dhimanaysana khaatimadu koo xumaato. Nin saalixiinta ka mid ah, salafu haadihi alumma, ayaa waxaa culammadu ka sheekeeyaan, kutubtu ku qoran yahay taariikhdiisu, xajku u socday baa la yidhi, ama safar buu ahaa. Sahaydii baa ka go'day, sahaydiiba laba beerood dhexdooda isagoo hilin waddadii yareed maraaya ayuu arkay xabad tufaaxoo dariiqa iska taalla, dariiqa iska taalla. Uu qaatay, uu gaajoonayey, uu kabaday xabaddii tufaaxii. Markuu kabaday, calooshii ku riday, gaajadii ka yar damtay, ka dhaadhacday, ayuu yidhi qanaas baad cuntay ayaa kuu fasaxay. Nuskii kaluu iska qabtay, beertii buu yimid. Nin beerta ka shaqaynaya uu ku yidhi beertan ma adigaa le? Maya, waan ka shaqeeyaa. Maxaa dhacay? Waxaan u malayn tufaaxani beerta inuu ka soo go'o, dariiquu ku dhacay, waan gaajoonaya, nin socota ayaan ahaa, nusna waa ka cunay, nusna waa kanoo waa iska qabteen, nuskaan cunay ha layga cafiyey buu, nuskana ha layga qaato. Ninkii beerta lahaa baa yidhi anu beerta ma lihi, waan ka shaqeeyaa, laakiin ninkii beertan iska lahaa ee maalqabeenkii halkaa buu degan yahay, u teg isaga. Hadduu kaa cafinay isagay taallaa, hadduu kaa cafinayna isaga u taallaa. Halkii buu ugu yimid. Markaa markuu u warramay ayuu horta nuska halkan iska soo dhig buuri, nuskanaad haysato halka soo dhig. U dhigay. Nuskaad cuntayna kaama saamaxayay buuri ilaa shuruud, shuruud baan kugu xidhi, haddaad shuruudda aad ii buuxisid unbaa kaa cafin. Waa maxay shuruuddaasi? Inan baan dhalay buuri, aqalka ii dhex fadhida, ma aragto, ma maqasho, ma hadasho, ma qabato, ma socoto. Gabadha shantaa arrimoodeen kuu sheegay leh haddaad iga guursato un baan kaa cafin, haddii kalena nuskayga aad iga cuntay waa xaaraan oo aakhiraad keeniye, orod iska soco buu ku yidhi. Ma aragto, ma maqasho, ma hadasho, gacma ay wax ku qabata ma leh, lug ay ku socota ma leh. Ma yeel lahayd adigu? Ar maxaa odhan lahayd? Bal sheega. Way adag tahay soo maha? War nuskaasi nuskayga aakhirahan la tega buu odhan lahaa. Ma tan lixaad lixaadkiiba ka wada maqanya, ma ciduu saaruu rabaad odhan lahayd, ma ciduu dul saaruu rabay. Laakiin ninkan waa nin mu'min oo aakhiru ku xisaabtamaya. Waxau ku xisaabtamayaa xadiidkii Nebi Maxamed ee ahaa luqmad xaaraana qofka afkiisa geliya 40 maalmood soon iyo salaad iyo duca laga aqbali maayo. Dhakhtarrada zamankani waxay baadheen cuntada qofku maanta uu cuno, nafaqada cuntadaa jidhka meeqay kusii jiri kartaa. Waxay ogaadeen 40 maalmood inay tahay. Waa 40-ka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu waxyiga inoogu sheegay, luqmad xaaraana ninka afkiisa ay gasho ay calooshiisa gaadho 40 maalmood soon iyo salaad iyo duca laga aqbali maayo buu rasuulku yidhi. Taa buu markaa ka fikiraya saxaab ninkani. Waan guursan buu yidhi, ma layga cafin? Haa, caqdigu markuu dhaco waan kaa cafinaynaa, intaa ka horraysase kaa cafin maayo. Ninka dhallinyaradu daa'iman wuxuu iska jecel yahay gabar qurux badan soo maha, oo cad oo dheer oo laankaayo, maasha Allah. Ninkana gabadh macduurada loo bandhigo, shan ceebood lagu sheegay: arag la'aan, maqal la'aan, hadal la'aan, gacmo la'aan, luga la'aan. Haddana waa aqbalay ninkii. Markaasaa caqdigii lagu dhiftay. Markaasuu odaygii baa yidhi haddaba mar hadduu caqdigii dhacay waa kaa saamaxee, caroosna waa tahay, inantii waa ta qolkaa ku jirta, way ku sugaysaaye, oroda u gal buu ka yidhi adigu haddaba waa xaaskaagii. Isagaa markaas la sii hadlayo wuxuu yidhi haddaad la hadashana ku maqli mayso, haddaad ishortaagtana ku arki mayso, haddaad maarataanay aad u qeeladana ku maqli mayso, haddaad gacanta u fiiqdo gacan ma hayso, haddaad kici tiraahda kici mayso. Markaa buu yidhi maxaa la samayn? Marba waad ku jirtaayo waad gashee, Ilaahay baana kula soo doontay, aakhira naarta ha ka badbaadide, iska salaam, malaa'igta Ilahay baa kuu jawaabi doontee. Markaa buu soo galay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Markaasaa aqalka bartamihiisa waxaa loogu diyaariyey gabadh aad moodo quruxdeeda iyadoo kale adduunka aanan oolin, oo loo malaynaayo xooralcayn samada ka soo dhacda inay tahay, oo wixii la sheegaya o dhan waxba aynan ka jirin. Indhihii bay qabtaa, maqalkii bay qabtaa, hadalkii bay qabtaa, socodkii bay leedahay, gacmihii bay qabtaa. Markaasuu joogsaday, malaha anaa qaldanoo qol kale ayaan soo galay. Maya bay ku tidhi, zawjadaadii baan hay, ii kaale bay ku tidhi.
Markaasuu ku yidhi, aabbahaa siduu iigu sheegay si ka duwan bay u dhacdee, xantu waa xaaraan bay ku tidhi aabbahay ha xaman. Waxau kaa yidhi aniga ii sheeg, anaa kuu jawaabiye. Ma aragto igu yidhi sawdigay arkaya ma aragto oo inantaydu macsiye ma aragta weeyaan, oo ragga ajaanibta ma aragto weeyaan, ma maqasho oo wax Ilaahay Nebi Maxamed ka cadhaysiinaya ma maqasho weeyaan, ma hadasho oo dikri iyo qur'aan iyo hadal annaka nagula hadlaysa mooyaane hadal Ilaahay ka cadhaysiinaya kuma hadasho, ma qabato oo nin ajaaniba weligeed gacanteeda kumay qaban, ma socoto oo lugaheegaa meel Ilaahay uu ka cadhoonaayo umay adeegsanoo lugaheegaa kumay marin buu yidhi. Sidaasuu aabbahay u jeedaaye si kale hamoodin bay ku tidhi. Waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meeluusan ka filaynin ayaa arsaaqad Ilaahay ka siiyey. Beertii baa la siiyey, gabadhii maalqabeenku u dhalayna waa loo dhisay. Acdam min haada baa la waxaa ka sii qiimo badan oo ka sii weyn ninkaa saalixee weliga ahaa iyo gabadhaa mutiicadda ahayd ee aabbaheed iyo hooyadeed talada aabbihi hooye ku guuraysay ee taladeeda aanan ku socon ee talada labada waalid aqalka u fadhidayna waxay ku curteen labadaa qof markay isku tageen Imaamulacdam bay ku curteen, Imaam Xaniifa, Imaam Alacdam, Imaam Nucmaan binu Thaabit, Imaam Xaniifa, imaamka a'immadoo dhan imaamka uu ahaa ee Imaam Maalikna wax baray, ee Imaam Maalikna uu Imaam Shaafici uu wax sii baray, Shaaficina Imaam Axmed uu wax sii baray. Imaam ala'imma baa la yidhahda, waa imaam alfuqahaa. Sheekhaasee gabadhii iyo ninkaas saalixa markay isku tageen, weligaa Ilaahay iyo cilmigiisu maanta adduunkao dhan uu buuxiyey ee faqiiha ahaa ayaa Ilaahay labadaa qof ka soo dhex saaray. Waar walaalayaal, dhallinyaray, haddaan Ilaahay ka cabsoonno oon Ilaahay dhab u rumayno oo daacadda Ilaahay ku dadaalno oo sida Ilaahay naga raba aan yeelno, sidaan doonaynaa nolosha adduunyada inninkana laynooga dhigi. War may maqlaysaan? Dhallinyarnimadaada Ilaahay ku xidhnow. Cabsida Ilaahay baa meel walba galaysa, ogow. Reer wanaagsan cabsida Ilaahay baa kuu haysa. Arsaaqad barakale cabsida Ilaahay baa kuu haysa. Oqoon wanaagsan cabsida Ilaahay baa kuu haysa. Sharaf iyo cizi cabsida Ilaahay baa kuu haysa. Hadday cabsida Ilaahay meesha ayna ku jirin, waxa aad baranaysaan waxba kama jiraan, ogaada. Injineer waa inuu Alla ka cabsi yeeshaa. Dhakhtar Alla ka cabsi waa inuu yeeshaa. Directorku Alla ka cabsi waa inuu yeeshaa. Wasiirku Alla ka cabsi waa inuu yeeshaa. Madaxweyne Alla ka cabsi waa inuu yeeshaa. Taajirku Alla ka cabsi waa inuu yeeshaa. Faqiirku Alla ka cabsi waa inuu yeeshaa. Alla ka cabsi nolosheenna hadduu ku jirin, waxa aan baranayna waxba kama jiraan, ogaada. Waddanka Maraykanka beri annakoo joogno jamaaca ayaa lanoo sheegay nin ree Soomaaliya oo masaajidka meel 40 kilomitr loo jiro ayuu ku nool yahay. Ninkii baa lanoo geeyey. Da'diisa waxaan ku qiyaasaynaa 65 jir. Waa cimralghaalibkii ummaddu ku jira ninkaasi. Jamaacaddii baan uga warrannayo uuna soo raaco, jamaacaddii buu u yimid. Markaa jamaacaddii oday nala socday iswaraysteen, mid qaraabadiisay isgarteen, ilaa Soomaalidu waa iska wada ehel weeyaane, hal qoys baan iska wada nahe. Markaasuu yidhi, berigii dowladda maxaad ahaan jirto? Dee nin caynkaasoo agaasimo oo caynkaasoo Raashiya wax ka soo barto. Wuxuu de kaalay, marba haddaad oqoon marka horeba oqoonyahan aad ahayd oo Raashiya aad wax ka soo baratay oo dalkii markay dowladdu ay jirteen nin madaxa aad ahayd, halkan hadda markaad timid maxaad ka shaqaysaa? Bal noo sheeg. Waxba kama shaqeeyo, halkan shaqa lanooma dhiibanaye. Markii shaqa lanoo dhiibi waaye, aqal yarna waa lana siiyey, xoogaha yaroo caydhoo dadka qaxootiga la siiyo raashinana waa lana siiyaa, dawo yar, dhakhtar yaroo kaar yaroo caymisoo dhakhtarrada aan isku daweynana waa lana siiyey. Markaan waxaan qabta aan waayey buu yidhi, ayaan jaamacad iska galay buu yidhi. Waa imse jirna? Waa imse jir? Waa 65 jir. Markaasaan ku nidhi, 65 jir, haye, maxaad barataa? Bal sheeg, ila marka horeba nin oqoon laad hayde. Wuxuu yidhi, xidhiidhka dowladaha dariska ka dhexeeyaan bartaa buu yidhi.
Labada waddan ee deriska ahee xidhiirka ka dhexeeya ayaa markaasaa lagu yidhi, xidhiirka adigiyo Ilaahay niga dhexeeya waa sidee baa lagu yidhi. Wallaahi maskiidka Axaddii baan imaadaa buu yidhi, Axaddii, yowmal Axad, ilaa waddanka Axaddaa la fadhiyaa moogta iyo weekendiga, Sabtidii Axadda. Markaasaa lagu yidhi, haddaanad adoo 65 jira imise cimrigaaga ku hadha ma garan kartaa? Ma garan karo. Waxaad rajo ka qabtaa waddankii intuu nabad noqdo adoo aqoontan biirsaday inaad ku noqoto, soo ma ahayn? Haa. Ma laga yaabaa inaanad gaadha, inaad gaadha ma laga yaabaa? Allahu aclam buu yidhi. Waxaa la yidhi, xidhiidhka Ilaahay adiga niga dhexeeya haddana waa sidee? Aad buu u liitaa buu yidhi xidhiidhkaasi, oo salaadahaygii baaba iska ah buu yidhi, maarataana galabgalab, maraan tukado, maraan daayo, maraan tukado, maraan daayo. Waxaa la xidhiidhka haddaba adigiyo Ilaahay niga dhexeeya brofeysarada jaamacaddan inii dhiga ma yaqaanaan? Ma yaqaanaan buu yidhi iyakuna. Waxaa la yidhi, haddaad adiguna xidhiidhka aanad baranin Ilaahay adiga niga dhexeeya, brofeysarada jaamacadda kuu dhigana xidhiidhka bini aadanka iyo Ilaahay ka dhexeeya haddaynan oqoonin, waxba ma taqaanaana, zero baa tihiin baa lagu yidhi. Madaxuu qabsaday ninkii. Waan hoynay, gurigiisii baan ku celinay. Subaxdii dambuu nagu soo kallahay. Wuxuu yidhi, hadalkii aad shalay galabtii i tiraadeen waan ka seexan waayey buuhi xalay toole. 10 maalmood baan raacaya, alaabta ii qaada buu yidhi. Jaamacaddii buu soo raacay. Shuf, waxaan ka wadaa xidhiidhka innakiyo Ilaahay naga dhexeeya hadduunan meesha jirin, waxaliya waxaad aqoon leedahay, waxaad baranayso iyo waxaad dhaqaale aad haysatay iyo waxaad darajadiiyo awood aad leedahay, waxba kama jiraan. Ogow, waxa Ilaahay bini aadamka ku sharfaa ee bini aadamka Ilaahay ku qiimeeyaa ee bini aadamka Ilaahay ku jeclaadaa ee bini aadamku bini aadamka kale ay ku jeclaadaan waa Ilaahay cabsidiisa iyo dabeicadda wanaagsan. Waa labada Nebi Maxamed markii la weydiiyey la yidhi, camalka ugu badan ee dadku jannada ku galaan noo sheeg, wuxuu yidhi, taqwa Allaahi wa xusnu alkhuluq baa nebigu yidhi. Camalka ugu badan ee dadku jannada gelideeda ay ku mutaystaan waa Alla ka cabsiga iyo dabeecadda wanaagsan. Camalka ugu badan ee dadka ugu badan naarta ay ku galaanna buu nebigu yidhi waa carabka iyo cawrada buu rasuulku yidhi. Ikhwaanii, walaalayaal, dhallinyaraa tihiin, awlaaddaydii baad ladaa tihiin, wakhti fiicanna waad haysataan, waxbarashadana ku dadaala, laakiin diinteenna han ku dadaalna camal ku dhaqankeyga, diinteenna barashadeedana han ku dadaalno. Adoo cilmalmaadiga dhiganaya, cilma sharcigana baro. Adoo cilmalmaadiga dhiganaya, Qur'aanka Ilaahayna xafid. Waliba cilman maadiga maanta dadku ay dhiganayaan waxa uu dadka ka dhaadhicinaya wax walba waa nature, wax walba waad fahmaysaa maan u malayn, wax walba waa natural, natural, tabiici. Xanuunkan iminka adduunka yimide baa lagu odhan waa tabiici. Duufaan baa yimide, waa tabiici. Dhul baa gariiray, waa tabiici. Saasay ku odhanayaan gaaladu, laakiin tabiici maaha. Qur'aanku waxa uu leeyahay wax tabiiciya ma jire. Allahu khaaliqu kulli shay, shay walba ayaa abuuray, Ilaahay baa abuuray. Waa cilmigan maadiga ee maanta dadkeennu ay dhiganayaan meelaha Qur'aanka uu ku khilaafsan yahay bay kama tahay. Cunwaankaasaa nii soo qaadanaya, laakiin barashadiisa ma inkirayno, iska barta, laakiin ha yaqiinsanaan, kalsoonidaadu Ilaahay ahaato.
Gabadha Ramlata binti Abi Sufyaan radia allaahu canha habeen habeennada ka mida waxay ku manaamtay ninkeedii oo suuraddiisii la bedilay. Markaasay ku tidhi, waryaa, waxaan ku manaamay adoo suuraddaadii la bedilay, maxaa ka jira, sidee wax u jiraan? Wuxuu yidhi, waxaad aragtay waxba kama jiraanee naga seexa buu ku yidhi. Haddana habeen labaad bay ku manaamtay ninkeedii oo suuraddiisii la bedilay. Markaabay ku tidhi, warrayadii baa igu soo noqotee, see wax u jiraan, ii sheeg. Haddana habeen saddexaad bay ku manaamtay. Markaabay isagiibaa runta sheegoo ku yidhi, anu diintaydii waan bedilayoo diinta Islaamka waan ka baxo, diinta Nasaaradaan galay buu ku yidhi. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ayaandarro weeyaan, waa ayaandarane. Ninka islaamnimo la soo hijrooday ee Maka kala soo hijrooday iimaan iyo islaamnimada inuu badbaadsado, ee ardalxabasha markuu yimidana fitnoobay, waa nas'al Allah alcaafiya. Ilaahay baan ka magan gallay inuu inankana na fidneeyo. Mar walba ku ducayso, yaa muqallib alquluubi thabbit qalbii calaa diinik.
Bedelay diintiisii, uu ridoobay, islaamnimadii buu ka baxay. Mar hadduu qofku diinta islaamka Ilaahay siiyey uu ka baxo, diin kaloo xaqoo adduunyada jirta ma jirta, ogow. Laa yasmacu bi axadu min hadihi alummati yahuudiyun walaa nasraaniyun uma yamuutu walam yu'min biladii ursiltu bihi ilaa kaana min asxaabi annaar, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Axad ummadda Muxamed, axad ummaddayda ah, ama yahuudi ha ahaada buu nebigu yidhi, ama nasraani man ha ahaadee, ima maqlo. Hadduu i maqlo isagoo aniga aanani rumayn, haddii ajasha ku timaadana, kaasi naar buu ku dhacay buu rasuulku yidhi. Islaam, diin islaam mar hadday adduunyada timiday, wixii adduunka diina islaamnimada horteed jiray oo dhan diinta islaamku iyadaa masaxday, ogow.